Fariin halkan uga diraya culammada Soomaaliya ku sugan, siba ahaan wasiirka diintii u qaaftay Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan leeyahay ninkan madaxweynaha Xasan Sheikh isku sheegaya, dal dhan baa loo dhaariyey oo dad islaam u hagayo hoggaan u ahaa, gaal ninka wuu gaaloobay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay ninkani markuu saa garoonka uga soo dego, culimmada waxay sheegayaan inay shahaada loo qabtay, u weyseeyey masaajidka ayaa shahaada u qabtay, diinta uu ka baxay, saasuu kaga baxay.
Kaasi waa mid ka mid ah dhalinyarta ay isku heybta yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ku weheliyey safarkii uu ku tegayay magaalada London ee uu kaga qeyb galayay aas loo sameynayay boqoradii labaad ee Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaamirooyinka waxay soo qabteen isagoo markaasi foorara deedna ah ee gacmihiisa ku haya halka ay iska galaan indhaha iyo sanka, xilligaasi oo sawirkiisa aada loo hadalhayay, sidoo kalena lahaa madaxweynuhu waxa uu la qiireysan yahay ka qaybgalka aaska uu ka qaybgalay ee markaasi ah geeridii ku timid boqoradii labaad ee dalka Ingiriiska. Ilaa iyo 500 oo madax oo ka kala timid dunida daafaheeda ayaa ka qaybgalaysay aaskaasi. Kaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay kaamirooyinka soo qabteen isagoo markaasi la qiireysan amaba qiiro muujinayo xilli lagu guda jiray aaska loo sameynayay boqoradii Ingiriiska maalmo ka hor. Wiilkan oo wafdigii madaxweynaha ka mid ahaa ayaa waxa uu markaasi sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaldanaa arrinta uu sameeyey, isagoo markaasi ugu baaqay wasiirka diinta iyo waqaafta Soomaaliya Mukhtaar Abuumansuur Robow in madaxweynaha marka uu dalka kusoo noqdo ee dabcan shahaadada loo qabto, sida hadalka isaga uu dhigay. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu dabcan waa uu ku qaldanaa arrinta uu sameeyey, isagoo matalayo dad markaasi Soomaaliyeed ah oo 99.9 markaasi ah dad muslimiina oo diinta islaamka ku dhegan, waa uu ku qaldanaa inuu arrintaasi sameeyo. Madaxweynuhu inkastoo dad badan ay lahaayeen sawirkaasi ma ahan sawir sida loo fasirtay u dhigmay ee madaxweynuhu daal baa ka muuqday, sidoo kalena dabcan waxa uu haystay indhaha iyo sanka meesha iska galaan, taasi oo micnaheeda aysan ahayn inuu markaasi la qiireysnaa aaskii uu ka qayb galay ee geeridii ku timid boqoradii dalka Ingiriiska ee Queen Elizabeth labo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii uu ka qayb galayay aaska loo sameynayay boqoradii Ingiriiska ee Queen Elizabeth labo waxa uu kasoo kici tamay ama uu kasoo tegay dhanka iyo dalka Mareykanka oo uu ku sugnaa, isagoona soo gaaray magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa madax iyo hogaamiyaasha caalamka oo magaalada London uga qayb galay aaska boqoradii Queen Elizabeth labo oo markaasi Isniintii ka dhacay London. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ahaa madaxda lagu casuumay munaasabadda aaska boqoradda Ingiriiska oo ay ka qayb galayeen ilaa iyo 500 oo hogaamiyaal dal ah iyo wafuud ajaanib ah. Madaxda dalka ee markaasi erahdee madaxda kale ee ku sugnaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, madaxweynaha Hindiya, ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Australia, New Zealand. Waxaa kaloo halkaasi gaaray madaxweynayaasha uu ka midka yahay madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madaxweyneyaal kale oo markaasi Afrikaan ah, kuwaasi oo ka kala socday dunida daafaheeda. Waxaa kaloo xusid mudan in markaasi Joe Biden loo furay ama loo fasaxay inuu isticmaalo diyaaradaha markaasi dabcan madaxweyneyaasha ay isticmaalaan, halka madaxdii Afrikaanka iyagana ay muuqaalada ama sawiraanta soo qabanayeen iyagoo lagu aruuriyey bas, kaasi oo la sheegay in markaasi dowladda London ee dowladda Ingiriiska ay tiri waxaan diidanahay ciriiri markaasi ku imaada wadooyinka iyo sidoo kale meelaha garoomaha ee laga duulayo. Muuqaalka wiilkaasi uu soo duubay ayaa mar dabcan aada loo hadalhayay, sidoo kalena aada la iskugu dhex marayay baraha bulshada ee Soomaalidu ku kulanto, iyadoo qaabab kala duwan dadka uga falcelinayeen. Waxaa markaasi lahjad ahaan wiilkaasi lahjada uu ku hadlayo dadka siyaabo kala duwan ayay u kala fasirteen, iyadoo ay xusud mudan tahay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka in cilaaqaadkooda uu xun yahay, sidoo kalena madaxweyne Deni uu markaasi waxyaabo kala duwan uu ka hor yimid, taasi oo ku aadan tallaabooyin ay qaadaysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaliilo badan ayaa loo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu hogaanka la wareegay. Sawirkaasi ayaana ahaa sawirkii ugu hadalhaynta badnaa ee intuu safarka dibadda ku aaday oo markaasi muddo hadda uu ku maqan yahay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb galayaa shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ayna markaasi kasoo qaybgalayaan madax badan oo iyagana ka kala socdo dunida daafaheeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay Mareykanka. Madaxweynaha ayaana waxa uu markaasi hadal dhinacyo badan taabtay ka jeediyey meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Madaxda ay dalalkooda dabcan waxaa loogu yeedhaa argagixisada aafeysay sida Xasan Sheekh Maxamuud muhiim ayay kelmadahooda u ahayd shirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbadiisa ku dul istaagay afar dhinac oo muhiim ah.
Sida xanuunka COVID-19. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xanuunka COVID-19 uu muujiyey sida aysan dunida ugu diyaarsaneyn ka jawaabis degdeg ah oo ay xaaladaha waaweyn ka sameeyaan. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey sida xanuunkaasi uu u naafeeyey dalalka soo korayay. Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka uu cudurkaasi dadka badan ku laayay, laakiin si degdeg ah aanan u helin jawaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in COVID-19 laga bartay baahida loo qabo wadajir ah marka ay xaalado waaweyn yimaadaan. Dalal badan ayaa weli waxaan kasoo kaban khasaarihii soo gaaray ee kasoo gaaray xanuunka ee xagga dhaqaalaha, kuwaasi oo ugu badan dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka isbeddelka cimilada adduunka iyo dhibaatada ay ku haysa dalalka soo korayay. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ahmiyad siisay arrinta deegaanka iyo cimilada oo ay dhiseen wasaaradda arrimahaasi u gaara. Waxa uu dalbaday in lagu garabsiiyo Soomaaliya xal u helidda dhibaatada deegaanka iyo cimilada oo hadda ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee adduunka dhaqaalaha uu ku bixiyo. Abaaraha ayuu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee shirka Qaramada Midoobay wuxuu kusoo hadal qaaday xaaladda abaareed ee Soomaaliya, inuu markaasi dalka ku yaala Geeska Afrika uu wajahaya waqti adag oo abaar ah, inuu bulshada Soomaaliyeed gaar ahaana qurbo joogta iyo ganacsatada kala hadlay inay kala shaqeeyaan inaysan abaartu isku bedelin macluul ayaa ku jirtay khudbadda madaxweynaha. Waxa uu dalbaday in kaalmo dheeri ah si markaasi la siiyo si dowladiisa ay ugu guuleysato wax ka qabashada abaarta. Dhibaatada waxaa loogu yeeray argagixisada ayuu madaxweynuhu sheegay inay qeyb ka tahay waxyaabaha kordhiyey abaarta iyo dhaqaale xumida. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayuu ka hadlay. Qodobkii ugu muhiimsanaa ee hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in kooxahaasi dhibaato badan ay ka geystaan Soomaaliya, haddana ay bilaabeen inay ceelashii ka duugaan shacabka, inay dadkii iska laayaan, taasina ay qasab ka dhigtay in dowladiisa ay jawaab degdeg ah ka bixiso. Waxa uu xusay in shacabka Soomaaliyeed ay go'aansadeen in dowladeedu ay garab siiyaan dagaalka ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Uu sheegay inay saamixi doonto in laga adkaado kooxda. Madaxweynuhu waxa uu muuqday inuu taageero u raadinayo mashruuca lagu soo afjaraya kooxda. Nuxurka khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd in dagaalka Al-Shabaab ah ee laga takhaluso ama meel sare laga gaaro, abaarta Soomaaliya ka jirta in wax laga qabto, isbeddelka cimilada in lagu garab siiyo Soomaaliya oo markaasi hay'adaha taageerada ka bixiya, sidoo kale dalalka iyagana ee aada u garab istaaga waxyaabaha markaasi ku saabsan in wax laga qabtay isbedelada cimilada oo inta badan lagu saleeya in abaaraha soo noqnoqday iyagu door muhiima ka leeyihiin ama door muhiima ay ka qaataan ayuu madaxweynuhu ugu baaqay in markaasi dabcan wax weyn laga qabto. Shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo furmay 18-dii bishan ayaa lagu wadaa in maalinka berri oo Axada oo 25-ta bisha Sebteembar ay tahay inuu soo xirmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay wafdigiisa oo markaasi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maray ka hadleen kulankaasi waxay sheegeen inay kala soo noqon doonaan guulo waaweyn ay usoo keeni doonaan Soomaaliya, taasi oo ku aadan in dowladaha kasoo qeybgalaya ay kulan daceedyo la yeelan doonaan ayna ku qancin doonaan taageerida dhinacyo badan oo Soomaaliya ah, sidoo kalena ee dabcan Qaramada Midoobay lafteeda ay ku qancin doonaan inay waxyaabo kala duwan ka taageerta dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladiisu ay wajahaysa waxaa ka mid ah dagaal ka socda Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Galguduud iyo sidoo kale Hiiraan, oo hadda in badan Hiiraan la leeyahay deegaanadii kooxda ay kaga sugnaayeen guulo ayaa laga gaaray sida ay sheegayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dowladda lafteeda, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga oo wasiirkeedu tan iyo bilowgii dagaalka uu qeyb ka ahaa ciidamada dowladda ee markaasi dagaalka kula jira kooxda, sidoo kalena uu ku sugnaa deegaanada maamulka Hirshabeelle ee dagaalku inta badan uu ka socday. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo socda waxa uu dalka dib ugu soo laaban doonaa, isagoo markaasi muddo maalmo ah ka maqnaa, haddiiba 2 toddobaad ay gaareen toddobaad ah iyo markaasi 2 toddobaad ku dhowaad ayuu dalka ka maqnaa. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dego garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde International Airport. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.